Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Hogaan 24 Media. Waa anigoo Cabdulle Macalin Maalto. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa miis cusub oo inoo noqonayo xafiis, aadna u qurux badan, aadna u fudud, space badanna aan kaa cunaynin. Waxaana qiimihiisa miiskan idinkula wadaagi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Haddaba waxaan u gudagelaynaa inaan furno boxka. Waxaana furaynaa boxka si aan u ogaano waxa ku jiro. Waan furnay. Waxaa ku jiro oo ugu horeeyaan aragnay kashawiitadaas, boolashaas iyo waraaqdan. Sidoo kale birihii iyo safiitadii lagu xiri lahaa, laba birood oo u noqon doona tiirka inay adkeeyaan. Run ahaantii waraaqdan waa waraaqda instructionska oo ku tusayso qaabka aad iskugu xirxiri lahayd iyo nooca aad rabtid. Birahan waa birihii oo noqon lahaa geesaha oo tiirarka u noqon lahaa. Birtanna waa birta dhexe, tanna waa tii lugaha u noqon lahayd. Sidoo kale meesha waxaa ku jiro kashawiito, boolal iyo caagado loogu talagalay inay ka ilaaliyaan dhulka inay jiitaan oo shanqar ay sameeyaan oo kale, iyo in shumaca uu kaa jeexo, rooga muxuu uu kaa qabsado, waxyaalahaas oo kale. Run ahaantii miiskan waxyaalaha ku doorna waxa waaye aad ayuu u fudud yahay, spacekiisa waa yaryahay, cabirkiisa aad ayuu u yaryahay. Waxaan ku bilaabi doonaa goomahan oo noqon doono goomaha aan gelinayno meesha hoose ee aan ugu talagalnay inuu shumaca qabsanin iyo rooga, sidoo kalena shanqar una sameynin marka aad jiidayso oo kale ama aad rabtid inaad dhaqaajisid. Middan koowaad waan xirnay. Sidoo kale geesaan iska dhiganaa middan. Waxaan soo qabanaynaa tan oo iyadana loogu talagalay dhexda inay ku xirmato. Iyadana uma baahno, waan eegnay, waan ka soconaynaa. Markaan waan xirxirnay, maadaama aan laba shaqo isku waday, inaan kaamirada duubo iyo inaan miiska xirxiro. Marka iskuma keeni karin inaan hal mar videoga aan duubo, sidoo kalena aan sameeyo miiska anigoo xirxira inaan soo gudbiyo. Taas waan idinka cudur daaranayaa. Sidoo kale miiskan sidaa ujeedaan qaabkiisa aad ayuu qurux badan yahay. Waa kana, waan dhameynay. Markaan waxaan saarnay laptopkii iyo muuskiisa iyo xoogaa buugaag ah oo aan ugu talagalnay in shaqada maalinlaha aan ku qabanno, sida notiska iyo waxyaalaha kale oo dheeraadka ah. Aad ayuu miiskan cajiib u yahay. Spaceka uu kaa qaadanayo aad ayuu u yaryahay, aad ayuu u qurux badan yahay, shelves qurux badan uu leeyahay. Sidoo kale kombyuutarkii asaga waaba isku soo baxeen. Wow, waa cajiib. Qiimihiisa aad ayuu u yaryahay. Waxaan kasoo bixiyey qiimo dhan $46. Waxaana ka dalbay shirkadda SamiOnline.com xaruntooda Hargeysa, waxayna igu keeneen muddo dhan 3 maalmood gudahood. Sidoo kale haddii aad joogtid wadamada qaarkood sida China, Malaysia, waxaad ku heli kartaa qiimo u dhexeeya $20 ilaa iyo $30. Aad ayaan oga helay qaabka uu samaysan yahay nashqad ahaantiisa, shelveska mid hore iyo mid dhexe iyo laba hoose, afar ay noqonayaan. Waa kana midkan iyo kuwa kale. Marka barnaamijkeenna intaas ayuu ku egyahay. Waxaan ku eegeynay miiskeenan oo inoo noqon doono xafiis. Hadda kadibna waxaan xoogga saari doonaa inaan idiin soo gudbino barnaamijyo tayadooda sareyso, aadna u xiiso badan. Waa anigoo idin leh, waa inoo kulanti dambe iyo barnaamijka la mid ah. Fii amaan illaah.